Shuruuduu markaa ku xidha madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Shuruuduhu ku dhe waxaa ahayd: kow, distoorka afartii qodob ee distoorkan hadda laysku hay, lixda qodob ee laysku haysta mooyaane, afartii qodob ee hore ee la ansixiyey ilaa laga noqdo wax shir aanu ka qayb galanaa ma jirto haddaan reer Puntland nahay, hogaanka Puntland aanu Siciid Cabdilaahi Deni ah. Kow waa qodob. Doorashadii deegaanka ilaa laga noqdo iyadana kama qayb galan. Waa laba soo maha? Qodobka saddexaad wuxuu yidhi kaarkii Niila ilaa laga noqdo ma yeelan. Saddex wuxuu yahay ciidamada, Xasan Sheikh wuxuu yahay Puntland waa duminaya, ciidamo dhexdayada lagu samayn karo ama lagu abuuri karona ma jirto oo iyadoo ay jirto ka qayb geli maayo. Waa afar qodob. Afartaa qodob iyada oo ay jirto oo ay dhacday buu intaas oo shuruudood intuu ka tanaasulay wuxuu ka qayb galay shirkii oo aqbalay oo weliba uu codsaday oo yidhi madaxweynuhu hadduu i casuumo waa ka qayb gelay. Ma markii u horreysay Siciid Cabdilaahi Deni codsadaaba? Maya. Rabadaantii tagtay bishii ka dambeysay 17-keedii Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu codsaday: madaxweyne, shirkii aatee Soomaali waa u qabananaa, waa ka soo qayb galanaaye, ha dhaco shirkii madaxweyne ayuu shirkii fashilmay. Waa codsigiisii hore. Codsigii hadeerta u dhiibtayna wuxuu ahaa madaxweynuhu hadduu i casuumo waa ka qayb gelaya. Waa codsigiisii hore, faylka wuu buuxiyey iyadaan warqadan loo soo dirin. Waaya, waxaynu hore ogey inuu diiday cunaqabataynta in laga qaado oo waa laga qaaday iyadaan cidina u joojin. Daynta in la cafiyo iyadaan loo joojin wuu diiday, iyadaan loo joojinna waa la cafiyey. Markabkii hubka ahaa ee uu qabsaday iyadaan baastoolada ka maqnayn baa laga tirsaday oo uu sii daayay oo uu lahaa sii dayn mayno. Intaasoo fashil siyaasadeedana horaanuu ogeyn. Fashilkan siyaasadeed ma fashilkii siyaasadeed ee hore iyo kufniinkii siyaasadeed ee hore buu ka mid noqon doonaa, mise wax ka bedelan baad noo sheegi kartaanoo qodobadaa qodobo lagu jabiyo baad ilmaadeerayaal noo sheegaysaa? Su-aalahaan idin weydiiyaan war maceeb baa ku jirta? Waa dhacdooyin. Ma cayba? Maya. Ma cidda aflagaadeenna? May. Ma shacab baan wax ka sheegnay? Maya. Su-aalaha siyaasadeed baanu idin weydiin ee Siciid Cabdilaahi Deni oo madaxweynaha Puntland ku kooban yaa nooga jawaabi karo, naga qancin kara? Waa soo lahay.
Wareene, wareene, horta anaa isku dayaya. Horta hadda si fiican baad u dhigtay. Markii hore dhalinyarada mayg ahaan baad su'aal mayg ahaana ayay ahayd oo waxbaa ooyey iyo waxbaa baroortay iyo wax noocaasaa ku jiray. Marka beriga hore waan Ingiriiska privateka lagu baran jiray, waxaa la oran jiray qof markuu su'aal ku weydiiyo le wrong answer, maxaa la yidhi, wrong, maxaa la yidhi, wrong question has no answer. Su-aasha khaldan Su-aasha khaldan jawaab ma leh.
Silly question has no answer. Silly question has no answer.
Marka hadda si caadiya baan kugu jawaabayaayo. Ni horta waxyaalo badan oo isbedelay sida runta ah oo waxaa ka mid a, macnaha waad garanaysaa, siyaasaddu waxay leedahay dan joogtaa, marxaladuhu way isbedelaan. Shalay nin baan ishaynay, laguba wax walba laguba qiyaaso. Shalay waa laga soo gudbay, maanta la marayaa. Dalka wuxuu marayaa doorashadii ayaa soo dhow, waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud way ka dhammaatay mandatekii. Waxaad kaloo og tihiin haddiina isyeelyeelayn kole dee Soomaaliya dadku waa wada joogaayo, dadku waxba kuma seegana. Shirkani waxaa qasbay beesha caalamka, ma ahayn wax Deni ka yimid, ma ahayn wax Xasan Sheekh Maxamuud ka yimid. Shirkani waxaa dhexdhexaadinaya oo khasbay oo shirkan inuu hirgalo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay waa beesha caalamka. Beesha caalamku marka waxay ku khasabtay siyaasadda Soomaaliya. Waad garanaysaa Soomaaliya, nimanka Xalano fadhiya ee beesha caalamka ayaa doorashada dhaqaalaha doorashada bixiya, iyadaa kor joogtayn siyaasadda Soomaaliya. Ila weli dal waxaan dalku waxa weeye dal ma aha sida caadiga dalalka kaloo dee weli dib u heshiisiintii iyo dowlad dhiska Soomaaliya lagu jiraa. Marka shirkani anagu sida igu xog ogaala ma ahayn shir uu Deni dalbaday, mana ahayn shir Xasan Sheekh Maxamuud ka soo go'ay, ee wuxuu ahaa shir beesha caalamku ay soo qaban qaabisay, iyadaa dhexdhexaadinaysa.
Lagu qabanayaa shirka. Waxyaalaha laga hadlayo waxaa ka mid ah Sheekh Maxamuud kaarkii kaba noqon baa tiri oo dastuurkii la bedelay kaba noqon. Sababta loo waxa laga wada hadlayba waa taa. Shirka hadda wuxuu ku sababta shirka loo aadayo, waxa laga wada hadlayaba waa intaa. Baarlamaankii dee sharcigii wixii waad ogtahay oo ansax maahana, waa lagu fashilmay. Ama Xasan Sheekh Maxamuud kii ugu dambeeyey waad ogeed baarlamaanka wax ka dhacay. Waxyaalihii hore laysku haystay, ma ogtahay, macquul maaha nin ragaa, ma ogtahay, inaan maaragtay 100% taada la yeelo. Adiguna waxbaad ka tanaasulaysaa, khasab daliinada waxbuu ka tanaasulayaa. Siyaasigu waa adoo kale. Marka 100% guul buu ka keenaya anu oo wax allaale intuu ku dhegayba kama tanaasulaya hal midna anugu ma oranayo. Anigu waxaan filayaa ugu yaraan qodobada waaweyn ee masiiriga sida dastuurka, wax ka bedelka dastuurka in laga noqdo, in haddii Ilaahay kugu roon yahay teendhadii lagu noqdo.
Cornel Lander.
Anigu waxyaalahaas laakiin 100% wixii allaale wuxuu berigii hore sheegay wuu ka noqonayaayo dee.
Muudgal waxqabada, muudgal waxqabada, muud ka gal odayga.
Marka ilma adeeryaal, anigu waxaan filayaa waxyaalaha muhiimka waa heshiis baa laga soo gaaraya shirkan. Waqtigiina waa dhammaaday, 4 bilood baa soco u haray. Beesha caalamkina meeshay fadhidaa, saasaana loo tegey oo wax isaga xagga ka yimid maa qorshe. Waa rag runtii shirkan beesha caalamku ay dhexdhexaadinayso, waana ka soo dhigay.
Qaataa waxay leedahay kor.
Waxqabada muudhiga gal, muudhiga gal waxqabada war odaygu oday Waxqabada muudhiga gal.
Waay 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 masta waay.
Inadeer, waa mahadsan tahay. Qodobo hore oo aragtidii Siciid Cabdilaahi Deni uusan ku guulaysan oo socday oo meeshay ahayd ka soo baxday loo joojin maayo ah baa hore u jiray. Beesha caalamkuna in adeer way joogtay. Siciid Cabdilaahi Deni intaasoo shir baa dhacay oo lagu yeedhay oo lagu casuumay, isagoo weliba buddigihii dowladda federaalka maamulkii ahaa hogaaminaya, maamul siyaasadda haddii Ilaahay kule miisaan culus ku lahaa, haddii Ilaahay kule waxqabad badan iyo Villa Soomaaliya in la fiiqo maamulkii haddii Ilaahay kuu roon yahay dhidibada u taagay, wuu diiday. Beesha caalamkuna markaaba way joogteen adeer.
War garaad ma imanaysa caawa?
Caalamkuna Soomaalida inay isu soo
Meesha xaggaas ka qaylanay caawa naga wada garaad.
Ha muurgal saaxiib, ha iska qaylo, iska qaylo muurgal. Waa mahadsan tahay, iska raaxayso.
Siita waa ku degtay.
Hadda iska raaxayso dee, maxaa ku dhimay? Marka beesha caalamkuna awalba way joogtay, intaasoo shirna waa diiday. Anigu ninka mabdi'iisu ama ha ku guulaysto ama ha ku guuldaraystee, ninka mabdi'iisa ku adag ragga waa ka jeclaa. Wallaahi alcadiim, ninka mabdi'iisa ku adag waa ka jeclahay ragga. Intii shir ee hore ee uu diiday Saciid Cabdulaahi Deni waa ku mahadinaya, because qofku hadduu aragti siyaasadeed iyo gool siyaasadeed ama ha ku guulaysto ama ha ku guuldaraysto, laakiin marka aad nation hogaaminayso, waxyaabahan kaga soo horjeeda waa jiraan. For example oo kale, inuu dhaqaalaha joojiya maahayn, laakiin mabda'iisa siyaasadeed inuu ku adkaado, ama dastuur ha ahaado ama wax qayb ha ahaado ama ra'iisul wasaare ha ahaado ama wax kale ahaado, whatever, waa raganimo. Laakiin mashaariicda iyo iskuullada iyo caafimaadka iyo waxyaabahaas waa kaga soo horjeeda reality marka xaqiiqda laga hadlo. Siciid Cabdilaahi Deni markaa ilmaada reyaalo, su-aasheedu waxay tahay, aan usoo noqonaya, isaga oo aan intii shalay uu shuruudaha ka dhigay midna looga tanaasulin, midna laga raaligelin, baa weliba intuu yahay shirkii waa kasoo qayb galay, hawada laga soo ceshay oo loogu sii daray taa. Waa odaygii heavyweightka ah ee maamulka Puntland xukumay, ee Siciid Cabdilaahi Deni, ee maamulka garbaha waaweyn leh, hooyadii federaalka xukumay, baa hawada laga celiyay. Waa qoorgooyo, uma qalmin. Beesha caalamkuna hadday wax isu jiidjiidayso, inaa shalaba way isu jiidjiidi lahayd. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aqbalay shirkii ka dhacay Kismaayo ee mucaaradku ku codsaday in madaxweynuhu shir qabto. Waayahay buya madaxweynuhu waa aqbalay, shir baan u baahan tihiin, haa, okay, soo dhawaada. Weliba shirku inuu meelaha qaarkood uusan ka dhicin, Xalana inuu ka dhaco ama hudheelada airport ku dhex yaalla uu ka dhaco ee uusan madaxtooyada ka dhicin, shuruudihii ay iyagu soo qorteen bahad wuuna aqbala. Shirka markii horeba shir Xasan Sheekh Maxamuud ka yimina maahayn, shirk beesha caalamka ka yimina maahayn. Xasan Sheekh Maxamuud isaga tiisaa u maroorsanayd, ama ha u hirgasho ama ya u hirgeli, tiisuu watay. Xamar wuu safaystay, codna waa doorashadii, codna waa ka qabtay. Maamul goboleedada wixii uu heshiis la ahaana, haddii Ilaahay kuure, golaha deegaankii codadkii waa ka qabta. Okay, sida Galmudug oo kale, Waqooyi Bari oo kale, Muqdisho oo kale, haddii Ilaahay kuu roon yahay Galmudug oo kale wuu ka qabta. Waayahay ilmaadeerayaalow, dee waxbaa la isu garaabaa siyaasadda. Siyaasadduna ceeb maaha in la kala weyngareeyo. Dee haddii odaygii Siciid Cabdilaahi Deni siyaasaddii laga weyngareeyey, dee taageerayaashii siow waxaad tidhahdaan "We are sorry, apologize, siyaasadda waana laga weyngareeyey." Haddaad weyngaraysaanu Siciid Cabdilaahi Deni tiisa ay noqon lahayd oo Xasan Sheekh Maxamuud caawa intaasoo qodob intuu ka noqdo uu odhan lahaa oo warqad iyo speech kusoo saari lahaa, "Waan ka noqday intaasee, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni soo dhawow," dee weydiin hambalyayn lahay. Waxaan oonay good, waad weyn garayseen. Dee naga daaya madaxadayga iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay wax iska celito, dee wax garaaba. Waa idin salaamaya, waan idiin soo celi.
War halkaa iiga dhiiba, waxaan u malanaa bahashaasi waa mise odayaal baa iga horreeyey maanta adinkaa darka joogaya.
Maya, jawaab dee waxaa iskale Puntland ba, su-aashuba Puntland bay dul taallaa.
Haa. Waad mahadsantihiin. Horta hartiga anu laba hadli maayo, Daaroodkaan la hadlaya. Hartigu waa meel hoose, ilmo yar yaroo aan agoon oo aan mas-uul ka ahay.
Mashquul dadka waa la soo wacay, lambarada waa la wacay.
Barbilaa way ugaadi. Horta anigu hartiga laba hadli maayo, waa ilmo yar yaroo oo de maaragtay mas-uul aan ka ahay oo aan curadkoodii ahay.
Madaxweynow, meesha waxaad doonaysaa Waxaad doonaysaa meesha macay baad ka rabtaa inay ka dhacdo Cabdinaasir, waa la yaqaanay.
Garaad muud galde.
Madaxweyne ninkaan Cumar Meegale qaataan mugtaada, ninkaan Cumar Meegale qaataan mugtaada, siyaasadda ka hadlaya dhibka dhawaa jirtaas waa. That's a big problem waa.
Maya, horta horta ii kaadsha Alcadaawo, waa mahadsantahay inaade. Horta Cabdinaasir awow dooda haynaga Raggii hore si fiican May ii kaad.
Ma waxaan rabaa inaan macno u sameeyaan rabaa. Wallahi inaan cayni maaha.
May Awow horta awow dee horta aan kula hadlaa awow isla hadlaa.
Hay.
Dee awow nin odaya horta, nin odaya tahay oo mas-uula oo muctarifa oo aanu aad u qadarino, doodaha debateka waaweynna ka qayb qaatay. Awow doodaha qaldi bilaa caley, su'aalaa laydin hordhigay. Su'aalahaasi Puntland bay dul saaran yihiin.
Waaya.
Awow dagaalka inaga daa, mar walba dagaal ma jiro, su'aalaha dul istaag. Oo bilaahi tawfiiq, laandheere wiilaa wowo ahay baa tahay, sii daawo.
Gobonimo. Horta fiir, waa run. Horta waxa weeye suldaanku horta waxa weeye waana suldaankii harti, laakiin suldaan xaqiiqda in laga hadlaayay mararka qaarkood laba suldaanoo la iskuma helo. Su'aalahana la weydiiyey oo boqorkii Deni, madaxweynihii hartina ah, lagu aflagaadeeyey, la yidhi Xasan buu hoos tegayaa, waa laga adkaaday. Horta waxaan rabnaa inaanu qaabkeenu uga jawaabi lahayn inaanu qaab u dhigma uga jawaabno. Meesha la leeyahay Xasan Baraf baa ka adkaaday Deni, hadda meeshaasi mare waa gef. Marka gefkaa inaanu ka jawaabno dulqaadkeeda yeesha tolow. Horta xaqiiq waxa ah qodob, dhowr qodob baan ka hadlaya xaqiiq ah. Qodobka koowaad wuxuu yahay, waxaa xaqiiq ah oo aan halkaa ku fadhiya caawa, haddaan caawa dhinto oo aad iga duubtaan dib baad u shidi karaysaan. Adduunku waa ayaamo weeye. Haddaan caawa dhinto dib u shida oo aad iga geeri dambaysaan. Xildhibaanada Daarood Kismaayo iyo Garow waa lagu soo xulaya, waxaana wax laga weydiinayaa Deni iyo Axmed Madoobe. Waxay oggolaansho ka haystaan suldaanka harti ee guud, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud, Suldaan Cali Shire.
De HBO dooda ha khaldin, ma waxaasaanu anagu ka hadlay?
Boqor Burhaan inaad rukaadi, Boqor Burhaan, Boqor Muuse,
HBO Alaanu dadka weydiinay.
Islaan Maxamed. Ekaadi, waa inaad rukaadi. War yaa Ilaahay ga yaqaan, war waa maxay?
Garaad Jaamac Garaad Cali waxay ogolaansha horta waxaynu kaadiyade xaqiiq baynu ka hadlaynaa.
Bela ku ciyaadhay, bela ku ciyaadhay, bela ku ciyaadhay.
Bixishooda adaga muud ka galatay in adeerow.
Inaad u kaadiya wixii moogtahay Waxaan marka xaqiiq
Maya dee. Ilmaa riyaalow horta reer Puntlandow eeg ilmaa riyaalow
hadda suldaan wixii xumaatay. Wallahi suldaan waa iga dhab waay. Qofku wixii dhaba uu ka hadlayo waa hadal iga dhabo.
Sii maraysaa waxaaga waa
Suga gala dagaalkoo muudka
Suldaan wixii
Ninka qaadka dalbanaya muud gal gala dagaalka Dhagaweelow muud galniyo.
gal gal dagaalkoo muudka gal gal dagaalkoo.
Dad iska qayilayaan oo dad qayilayaa suldaan meesha keentay de.
Adigu iskamaada warhaynaya adoo leh qaadka inoo soo qaad meesha waynu fadhiisanaynaa, maad ogeyn miyaanaa muud ku saaray ku ciyaadhay.
Ma taas waa xaafadii jaar meesha odayga Jaamac Odayga Jaamac meeshaan u soconay.
Meelkii degtay. Qaadka qaad baa ka horreeyey, qaadka qaad baa ka horreeyey awowge day.
Kaas odayga Jaamac Siyaad meeshaan u soconay Axmed Luweye. Fiiri, waxaan ku weydiiyey de waxa weeye maaragtay waxaanu ka hadlaynaa.
Dooda soo celiyo awow.
Fiiri.
Su'aalaha markaa ka jawaabtid, bal adiguna wixii aad duldhigaysid duldhig.
Hadda
Gobonimo, laakiin su'aalaha ka hormar.
Hadda inaad gala dagaalka wixii su'aalaba ma ahayn, cayb ahayd. Marka aan xaqiiqda u nimaan ay kaadi horta bal 5 daqiiqa saare, 5 daqiiqa igu furan aniga, 5 daqiiqa igu saare intaanan meesha Jaamac Siyaadka gelin. Haddaa gashid hadhow qayle kaala daalaya, gudaha lagama hadli karo. Waayahay, meel halkaan Jaamac Siyaad
Siida awow, 5ta daqiiqo kor baan kaaga hayaa, siida 27 baad dhigaysaa.
Ottoman sama gobonimo. Meel halkaan haddaan galno Dhulbahantaa u badan waa iska qaylinayaan. Boqor meelaha laad waxaaga halkan hadda la soo gashay waa dadka qaar baa dhikar qaba ku dilaya ku leeyahay. Dhowr habeen baa ka hadlay xaafadda ka dhaxlay iyo meesha ayaa u badan. Meel halkaan marfishayaa ku badan toddobaataneeyo Dhulbahantaa moogta bahalka naga badsada, marmar baa naga iska tagnaa. Anyway, qodob xaqiiqa wuxuu yahay xildhibaanada Daarood, ninkii xildhibaan raba inuu soo noqdo oo federaal ka qayb galo ama Kismaayo xaadir, anigu ma garanayo hebel hebel iyo waxaan ka imi maxaa Garbahaarey iyo I don't know meeshaa ka timi, halkaa iyo Kismaayo ka xaadir. Haddaad ka timi Harti aad tahay, halkaa iyo Garowa ka xaadir. Ismadaadii halkaasay joogaan, Garaad Jaamac Garaad Cali oo mas'uulka ah wax alla wixii dhinaca qoraxda u dhacda ah iyo Suldaan Siciid oo dhinacaa mas'uulka ah. Halkan inta dhexana waxa way salaadiin kale leeyihiin oo tiro badan. Islaan Ciisana kow ka ah oo bartanka jooga, isagaa ka mas'uula wixii kala magaraysa. Islaan Ciisa mas'uul nooga ah haddaanu majeerteennahay aan bahasha koobne ilaa waxaa rabaa halaal in laga soo qaato mogto. Suldaan Siciid iyo Islaan Ciise iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, yaan la isku qaldin Garaad Jaamac yaan baasha roodigana la kula dhuuqin. Saddexdaa isin baa halkaana Garowe ka arriminaya. Madaxweynaha dooran waa Boqor Siciid Cabdulaahi Deni, ahna madaxweynaha Puntland, ahna murashaxa keliya ee Daarood ku kalsoon yahay, Soomaalina badbaadin kara. Waayo isagaa maanta Harti badbaadiyey, Ceerigaaba wuu badbaadiyey meeshii lagu kaadshay oo nimankii intay ooyeen ku xaareen abti baana loo yahayaa. Ninka badbaadiyey waa Siciid Deni. Gooja Cadde meeshii uudu ka yeeraysay ninka badbaadiyey waa Siciid Deni. Meeshii Kismaayo lagu duulay oo la rabay in la baabi'iyo ninka badbaadiyey waa Siciid Deni. Miyaanu boqorna ahayn, madaxweynihii Daaroodna ahayn? Waa muqdarka keliya oo Daarood maanta u nool. Ismadu taas bay aaminsan yihiin. Suldaan Siciid baa aaminsan, Islaan Ciisa aaminsan, ama Boqor Ciise aaminsan, ama Boqor Ciise dhahne, Garaad Jaamac Garaad Cali baa aaminsan. Saddexda isin ee Harti leeyahay way aaminsan yihiin. Ilaahay noo xifdiya saddexda isin, Ilaahay noo xifdi ismada. Saddexdaba way aaminsan yihiin inuu haliyey yahay, aan weliba u soo bixin keliya Daaroode, Soomaaliya oo dhan badbaadin kara ayay aaminsan yihiin. Waana saddex isima runtii. Nin halkan saaran oo dhihi kara saddexdaa isim saddex isim ma aha, hadda waxaan malaya isagaa ma garanaysaa, waa nin caytamay waan malinaya. Saddexda isin oo maanta ay Harti leeyihiin oo u dhaqdhaqaaq indhahaba u ah.
Ogaaskii guudna ku dar oo muxuu isabe.
Ogaaskaasi dee meeshii Kismaayo ha ka xaadir. Anagu Puntland baynu ka hadlayna mogta Uslo ha iga qaldin baashi, Puntland baa ka hadlaya. Wixii Kismaayo ha ka xaadirin. Daaroodku laba xarumood buu leeyahay. Waxaan kale daadka qaadaya niyu niyu iyo balaayo iyo taa halkaas nagu taga. Waa qodob. Qodob kale waxa weeye bahdilkii uu geystay Xasan Sheekh ee magaalo barakaysan. Ege Islaamku Maka iyo Madiina wuu ilaashadaa iyo Qudus. Haddaynu nahay Daarood, Laascaana waynu ilaalina. Waa magaaladii Daraawiishta, waa magaaladii gobonimo udirirka. Ninka eyda keenay, labada jeer eyda keenay, innaga wuxuu rabay inaynu ku bahdilo. Marka ninkaa inaynu la ficiltanno waa Xasan Wabiire, inaynu la ficiltanno runtii oo bahdilkaa uu inoo geystay oo magaaladii barakaysnayd uu u geystay inaynu laftigeeda ka jawaabno waa waajibna saaran. Waa laba jeer marna waa maanti dhowtina way yimaad, weliba ay dhasha bay ahaayeen oo naasaha iyo caana kala ulshaan ka laalaadaan. Arrintaa inaynu ka jawaabno haddaynu Daarood nahay.
Hilmaan Hadal kuma jira. Islaam Bashiir baad ilowda ku dar, marka hoos baa lagaaga soo qoray.
Hadda Islaam Bashiir ma Islaan Ciise? War maya, war Maxamuud Saba raalli aado, hooy ma jirteeno, hooy hayna waalina. Xarunta waxa mas'uul ina ka ah innaga oo dhan hagafina Beeldaajiyaal iyo kulli baanka geliya.
Waa dhacday Cabdinaasir.
Islaan Ciisa madaxayno ka ah, boqorradii waxa dhan baanka ka geliya. Waa soo kufiya anigu.
Cabdinaasir, one minute, ikaadi ikaadi, caafiyo HBO, may maqlaysaa?
Anaa aqaana kan.
Haa, soo dhowow, gala dagaalku waa loo calaayahay.
Dooda marka ay qodobaysan taho ay meel fadhido, inaynu geela markaynu ka doodanno gorayada aynu qaadqaadanno Waxba ma tarasa, moogtahay?
U heesno.
Haddii laysku soo baxo, la buuqo, la yidhahdo qodobkii waa ka baxdayna, dee macno samayn mayso, waa laysku buuqayaa. Qolkii adaa daadihinay.
Macnaha Gala dagaalku ma Garajaamac baa diidintaadu?
Maya, ii kaadiyo.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi awowe, dhibta haysata nimanka
Annagu Garajaama iyo boqor iyo suldaan iyo midna kamaanu hadlay. Qodobo siyaasadeed baanu idin weydiinay. Baarlamaanka inaad adigu soo xushay iyo in Dani soo xulay iyo hal la gaadho, salaadba wakhtigeedaa la tukadaa. Qodobadii aanu halkan idinka weydiinay, ama waxaad tidhahdaa warnimayo waa nagu adag tahay arrimahaasi oo kama jawaabi kara caawa, baash waa nagu jiiftaa dee, ama noo qodobeeyo oo waxaad ku bedelateen iyo waxaad siisateen iyo sida ay u suuro gashay. Ilin mabda'iyan shalay reer Puntland, special Cabdinaasir, oo meeshaad adigaagan taagan tahay waynu sugeen. Madaxweynahaagii 5ta sano sidaa u hadlayana caawa Muqdishuu joogaa. Yaa marka maxaad ku bedelateen? Ma siyaasaddaa laydinkaga adkaaday? Miyaad wiingarayseen? Ma qodobadii baa laga noqday? Dowladdii baa isbeddeshay? Ma Siciid baa qof kale noqday? Ma maamulkii Puntland baa si kalan? See wax yihiin? Wax noo sheega. Annagu halkaanu aynu wada joogno ku wada hadli jire sida wax noo u dhaceen iyo say shalay ahaayeen waa kala bedelay.
Waaba iswaceene.
Noo sheega qodobadan.
War waaba iswaceen nimanka.
Ninka la yidhaahdo
Nimankii waaba iswaceene.
Madaxweyne yaa madaxweyne.
Dee naga daaya taleefonkaa galaysaan, ha iswacinine, bilaa caleyk.
Madaxweyne, qodobada yaan laga bixin, qodobada yaan laga bixin dadka qodobada waa ku haysaa.
Madaxweyne yaan dood BHO dooda yaan laga qasin.
Ha, hadduu qofku aado geel qodobadan aanu ka hadlano.
Hadda ikaadi, kaadi, ikaadi. Cabdinaasirow.
Inaad yaro dhagaweelo, caawa fiidkii baa lagaaga jawaabay saddexdaa qodob.
Ikaadi.
Waxa kuu jawaabay kormeer baa kuu jawaabay.
Maya.
Horey maa u socona inaad yaro.
Haygu caruuroobine, haygu dhalinyaroobine.
Inaadan qusulow dee u kaadi, qusulow, qusulow u kaadi dee, qusulow inaadan u kaadi dee, bilaa caleyk, siidaa dhammaystir.
Dhagaweelow.
Adiguna madaxweyne waxaad samaysaa qodobadan horta aynu meel dhigno, aynu ka boodno, wixii kale aynu uga bedelne uga baxne. Qodobadan aynu imika ka wada hadlano. Reer Puntlandow, madax iyo mintibo waad u joogtaan, ilmaade reer nooga jawaaba, na qanciya, miyaanu idin caynay?
Su'aalahaasi waa adag yihiin, lagama jawaabi karo, annagaa hadda ku nidhi.
Ana BHO ma su'aalo iga horreeyay baa anuma maqlayn.
Waaba intaa haa, ma lagugu soo celinaya maanta o dhan waxaan kula doodu halkaa maahe, su'aalo gala dagaalka ku weydiiye, su'aalaha ka jawaab.
Wallaahi inaanan maqlayn. Awow, wallaahi ma maqlayn.
Okay, ugu celi gala dagaalku hadda ka jawaabe.
Wallaahi awow ma maqlayn. Wallaahi ma maqlayn.
Cabdinaasir, waxaan reer Puntland caawa weydiinay afar qodob.
Garaad, wallaahi ma maqlayn.
Afartaa qodobna waxay odhanayaan: reer Puntlandow, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni dowladda federaalka meeshii uu ka joogay waynu isla ogeyn. Afartaa sano go'aan cad buu ka qaatay ninkaasi, wuxuuna yidhi Muqdisho iyadoo qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa laga noqdo mooyaane shirna ka qaybgeli mayno, shirarkii dhacayana waa diiday. Kow, distoorka ilaa laga noqdo Muqdisho ma teganno, shirna ka qaybgeli mayno. Xasanna waa beenawaas, beenawaas dhali, doorashana dhici mayso. Waa qodob, waa hadalladii Saciid Cabdilaahi Deni.